Baabulicraabi haadaa midkani baabulicraabi icraabkuu baab u yahay iyo walbinaa'i binihi ayuu baab u yahay. Qaala almusanifu musanifku wuxuu yidhi: alicraabu icraabku huwa icraab taqyiiru awaakhiri lkelimi, kelimada kelimka oo sagaalkii aan soo marnay ah aakhirkooda isbedelo weeye, liikhtilaafi alcawaamili kuwa shaqeeya iskhilaafkooda dartiina isla bedelo, addaakhilati gelaya calayhaa kelimada dusheeda, lafdan min lafdin xagga dhawaqan uu iska bedelo, ow amase taqdiiran min taqdiirin xagga qadaridda iska bedelo. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Mucallim Alicraab sharxii Ajruumiga aynu soo wadnay. Waxaa noo soo dhammaaday baabkii koowaad oo baabulkalaami. Baabulkalaami wuxuu ka hadlayay saddex arrimood. Kalaam maxaa la yidhaahdaa, meeqo u qaybsamaa, qaybahaas mid walba xaa calaamaha lagu gartaa. Baabulicraabina asna wuxuu ka hadlayaa saddex arrimood. Icraab maxaa la yidhaahdaa, icraab meeqo u qaybsamaa, icraab halkee galaa ka hadlaya. Icraabyow galaa, ilaan kalaam inta u qaybsama waan soo marnay. Icraab meeqo u qaybsama, maxaa la yidhaahdaa, meeqo u qaybsamaa, icraab halkee galaa ayuu ka hadlaya. Baabkani waa iyo baabka soo socdaay waa aas-aaska iyo muhiimadda naxwaha. Sheekhu wuxuu yidhi icraab waxaa la yidhaahdaa wixii saddex shay laga helo. Icraabna wuxuu u qaybsamaa afar. Wuxuu galaa ficil mudaaric iyo isim Daahir u galaa. Qaabkaas Daahir asmaa afcaal u galaa ku leeyahay. Baabkan marka icraab iyo bini waa baab muhiima, maxaa yeelay baabkan ayuu ku wareegayaa kelimad kasto aakhirkeeda, kelimad kasta aakhirkeeda ama bina saaran ama icraaba saaran, ama icraaba saaran ama bina saaran. Saa daraadeed marka muhiimad buu kuu leeyahay baabkan. Icraabka xagga luqada waxaa macaani badan uu leeyahay. Macaanida waxaa ka mid a muujin iyo caddayn, oo waxaa ka mid a muujintii, waxaa ka mid ah inaad tira acrabtu camaa fii nafsii, wixii nafteyda ku jiray ayaan muujiyey, bimacnaa adhartuhu wa bayantuhu, waan caddeeyey. Waxaa kaloo ka mid a qurxin, waxaad leedahay acrabtu shaya, shaygiyaan hagaajiyey, shaygii ayaan hagaajiyey. Xagga isdilaaxana shaygaa kagu jeego wuxuu ku yidhi icraab waxaa la yidhaha xagga isdilaaxa wixii afar saddex shay laga helo. Kow, horta isbedel waa in la helo, isbedel waa in la helo, taqyiir wey. Isbedelkuna kelimada kelimka kelimada aakhirkeeda waa inuu ku dhaco. Saddex, isbedelkaasna waa in caamil ou keenay, caamil galay kelimada dusheeda waa inuu keenay. Isbedelku mid loo jeedo ha noqdo lagu dhawaaqayo, ama mid qadaran oon loo jeedin ha noqdo, kala qaad ma laha. Sheekhu wuxuu ku leeyahay marka baabulicraabi haadaa midkani baabulicraabi, icraabkuu baab yahay. Alicraabu icraab hee huwa taqyiiru awaakhir ilkelim. Tacriifkaas waxaa fiican laba mudaaf in loo qadaro oo la yidhahdo taqyiiru axwaali, maas axwaali in la gelsho, taqyiiru axwaali bacdi iyo awaakhir inta udhexeedana, kelim iyo awaakhir inta udhexeedana bacdi inaad geliso, taqyiiru axwaali awaakhiri bacdi lkelim, kelimooyinka maas ka bilaabay qaarkood qaarkaas aakhirkiisa shaqalkiisa isbedelo waay. Maa ka bilaabay ma ujeeda? Taqyiiru axwaali awaakhiri bacdi lkelimi, kelimooyinka qaarkood qaarkaas aakhirkooda shaqalkiisa isbedelka ku dhaco waa icraab. Saasaa u tarkiibay marka oo labada mudaafan soo qadaray maxaan uga jeedaa? Axwaali waxaan uga jeedaa kelimada aakhirkeeda isbedelaysa, aakhirka xarafka u dambeeya isbedeli maayee shaqalkaa isbedelay. Markaan zaydan, zaydun, zaydin aan dhaho ilkama isbedeli, shaqalkiisa isbedeli, shaqalkaa isbedeli, shaqalka inuu isbedel, waxa isbedelay inay shaqalka yihiin waxaan kugu sheegay axwaali. Awaakhiri bacdi lkelima aan ku yidhi waxaan bacdiga u keenay sagaalkii aan soo marnay, isim oo saddex ahay, ficil oo saddex ahay, xaraf oo saddex ahay. Icraab wuxuu galaahoo kaliya sagaalkaas wuxuu ka galaa isim daahira iyo ficil mudaaric qayb ka mid ah. Icraabyuu galaa isim Daahir iyo ficil mudaaric qayb ka mid ah. Marka kelimada aakhirkeeda isbedel ah laguu sheegayahay waa isim daahira iyo qayb mudaaric ka mid ah. Kelimna maxay noqon? Kelimna muxuu noqohaa? Sagaalkii kelima ku dhaca. Marka waxaa ka haddaad tiri awaakhir kelimada sideeda u daydo, kelimoo dhan aakhirkeeda isbedela oo icraabna galaa ka imaan. Marka bacdi ku saar, inta kale bacdi ku saar, qayb ka mid ah aakhirkeeda isbedelka ku dhaco waaye dheh kelim. Ilaan saddexdii xarafku icraab ma galo, waa mebni. Ficil maadina waa mebni, mabniy calaa fatxi la leeyahy. Ficil amarna waa mebni, mabniy calaa sukuuni la leeyahy. Isimka Daahir, isimka damiirka waa mebni, isimka mubhamkana waa mebni. Bina kuwaas bina fuulay, icraab geli maa. Marka alkelimka loo jeedaayay isimka daahirka iyo ficil mudaaric qayb ka mid ah, weliba ficilka mudaaric qayb ka mid ah iyaduna mebni ah.
Lixuu noqohaa inuu nuunu tawkiid wato, nuun oo shidan, nuun shidan sida kalaa layunbadanna oo kale, nuuntaas inuu wato, iyo nuun fudud inuu wato, lanasfacan oo kale inuu wato, ama qifan oo kaleeto nuuntaas oo aan shidnayn oo wato, iyo inuu wato nuun reeban, nuun kor dhigan, yurdicna inuu wato. Saddexdaas saddex, iyo inuu yahay saxiix aakhir yafraxu, iyo inuu muctal yadcuu, iyo inuu afcal khamsa yahay sida yafcalaan oo kaleeto iyo yafraxaan oo kaleeto. Lixdaas u qaybsama. Lixda marka saddexaa icraab galaa, saddexna waa mabni oo icraab ma galo. Soo qayb maaha marka saasuu noqoha. Icraabka wuxuu ku yidhi sheikhu: alicraabu icraab huwa icraab tagyiiru awaakhiri axwaali awaakhiri bacdi alkelimi, kelimooyinka qaarkood, bacd qaarkaas aakhirkiisa shaqalkiisa oo isbedela waaye, liikhtilaafi alcawaamili, kuwa shaqeeya iskhilaafkooda dartiina isla bedela, cawaamisha addaakhilati gelaysa, calayhaa kelimada dusheeda gelaysa, lafdan min lafdin, xagga dhawaaqa uu iska bedelo, ow amase taqdiiran min taqdiirin, xagga qadaridda uu iska bedelo. Isbedelka laguu sheegaya waxa weye kelimadu inay kordhig ka guurto oo god u guurto, god inay ka guurto ay u guurto hoos dhig, taas weeye sababta keentay isbedelkaas kelimada aakhirkeeda ku dhacaya. Shiqa kuu sheego wuxuu ku yidhi cawaamisha caamil waxaa la yidhahdaa waa wixii keena kelimada aakhirkeedu xaalad inuu ku sugnaado. Boqoloon u qaybsan, 100 caamil, 100 xabo wa noo iman doonaa kitaab idhaar israar fi naxwiga qayb badan sheegi doona. 100-ka caamilna kitaab alcawaamil Jarjaaniya qoray baa 100-kaba qoray, iman doonaa. Marka 100-ka caamil 98 caamil waa lafdi, waa caamil lagu dhawaaqayo loo jeedo, labana waa macnawi. Labada macnawi waaba soo martay oo waaba casharada aan soo marray ku jireenba. Ibtidaha caamilka goda muxuu ah? Bilaabasho soo ma macno maaha bilaabashada. Ficilka mudaaric marka leeyahay marfuucin litajarudi macnaas wala jaazima soo macno maaha. Sida ficilka mudaaric waxaa godayay waxaa la yidhaha tajarud, inuu laga waayey wax kor dhigay iyo wax reeba. Weytada laga waaye wax reeba iyo wax kor dhiga baa lagu godayay, soo ma jeedi? Waa macna iyadana. Labadaasa waxay yihiin oo caamil macnawi ah. Marka caamil wuxuu rabaa kordhig, caamilna wuxuu rabaa hoos dhig, caamilna wuxuu rabaa god. Sayuushiyahay marka nin walba waxa ka dambeeya shaqalkau rabo waa in la saaro. Matalan maha waxaa tiilay Zayd aa tiilay, Zayd aa tiilay ama Muxamed aa tiilay oo kelimad iska waaqafsan ah, ma icraabno, mana binaysno, ma rafco, ma godno, wax kale ma laha. Haddii marka uu galo caamil raba in la godo doonaya, sida jaa oo kaleeto ama qaama oo kaleeto, waxay noqon jaa Muxamadun, jaa Zaydun. Jaa ficil dheh, Zayduna faacil dheh. Faacil soo marfuuc maaho, faacil god, soo ma jeed? Haddii caamil kordhig doonayo ou galana, sidoo kale kordhig. Maha waxaa tahay ra'aytu, waxaa raba inaad tidhaahdo kitaab baan arkay, hebelaan arkay, Zaydaan inaad ka waranto. Waxaad leedahay ra'aytu Muxamadan, Muxamadaan arkay. Muxamadan kordhig miyo mafcuulay noqotay, way kordhigan. Kitaabaan akriya dheh, qara'tu kitaaban, kitaabaan akhriyay, way kordhiganta, soo ma jeed? Awalna wuxuu ahay jaa kitaabun, qoraalaa yimid, kitaabun ou ahay, qoraalaa yimid. Qara'tu kitaaban, qoraalaan akriyey. Handala ayo handala waxaad gelida hoose geli. Marartu waxaan soo maray bizaydin, Zaydkii hadda deelkiisii, deelka u dambeeya zaydka mar waxaa fuulay, waxaa isbedelay shaqalkiisa, waa godani, jaa Zaydun. Marna wuu kor dhigan yahay, ra'aytu Zaydan. Marna waxaa tiri marartu bizaydin, way hoos dhigan tahay. Isbedelka ku dhacay deelka ma isbedela, marna isku bedela, marna isku bedelaya, mi aakhir isma bedelayo ee aakhirka shaqalkiisa isbedelay. Axwaal in loo baahan soo maaragta. Marka axwaali muhiim waa gara. Sidoo kale waxaa lamid ah ka mithaalna waa isim, ficilkana waa lamid, ficilka mudaaricna waa lamid. Ficil maadi lamid maaha, ficil amarna lamid maaha. Ee ficilka lamidkahay waa ficilka mudaaric. Waxaad leedahay yadhabu Zaydun, Zayd wuu taga, yadhabu way godanta. Lanka hormari oo wax kordhiga geli, lan yadhaba Zaydun. Lamka hormari, lam yadhab Zaydun. Mar wuu reebmay, mar wuu kordhignaay, marna waa godan yahay. Isbedelka laguu sheegaya kaas waa. Weliba isbedelkaas aan kuu tusaaleeyey waa kii aad ujeedo lafta kii lagu dhawaaqayo wa, soo ma jeed? Waxaa jira isbedel adigu aad ujeedin oo leeyahay meesha isbedela ku jira, ow taqdiiran, ow taqdiiran wa isbedel taqdiiri ah meesha lagu qadarayo waa gar. Midka taqdiiriga, midka lafdiga waxaa la yidhaha waa wixii ka muuqda kelimada aakhirkeeda ka muuqda, ama kelimada ism ha noqoto ama ficil ha noqoto, kelimada aakhirkeeda shaqalka ka muuqda isbedela ayaa la yidhahdaa lafdi. Midka taqdiirigana waxaa la yidhaahdaa kelimada aakhirkeeda ka muuqa ma isbedel, balse waa lagu qadara. Waxaa leeyahay meeshaan isbedela ku jira, saddexna kama baxo. Kitaabka ku sharxa ku sheegi doona, saddex ka bixi maayo.
In isbedelkan la muujiyo suurtagal maaha, inay suurtagal ahayn oo waa ma wax suurtagal maaha. Muusa waaye, Muusa inaad tiraa Muusan oo laba kordhiga, iyo inaad tiraa Muusin tiraahdo, iyo Muusun inaad tiraahdo saqaymi. Casaa lamida oo ula, waxaa hudaa lamida, waxaa lamida Ciisa lamida, fataa lamida. Kaas waxaa leeyahay in shaqa laga muujiyo suurtagal maaha. Maxaa yeelay alifka u dambeeya, alifkaas jilicsan, alif marsa loo yaqaanaa, shaqa lama saari karo. Waa gar. Midda labaad waa la muuji karaa, base culays ayaa ku jira. Kaas waxaa lagu qadaraa godka iyo hoos dhiga. Waa qaadi, daaci oo kale, daaci, qaadi oo kale. Iyadana way ku qadari. Waxaad leedahay markaad marayso hoos dhiga waxaad leedahay marartu bilqaadi, qaadigaa soo maray. Markaa kordhig godka marayna waxaad leedahay jaa alqaadi, qaadiga yaa yimid. Markaad leedahay kordhiga marayna waxaad leedahay ra'aytu lqaadiya, qaadigaan arkay oo kordhiga. Markaas fududa, markaas culays kuma jiro, markaas culays kuma jiro. Midda labaad, midda saddexaad, kitaabkaada adugu leedahay. Waxaad rabtaa inaad tahay kitaabkeygii ayaa yimid, qoraalkeygii ayaa yimid inaad tiraahdo. Wiil baad leedahay, wiilkeygi ayaa yimid inaad tiraahdo rabta, wiilkeygaan arkay inaad tiraahdo rabtaa oo isku tiirido adugu. Walaalkeygaa yimid inaad tiraahdo. Iyadana saddexdaba ku qadari. Waxaad leedahay jaa kitaabii, kitaabkeygaa yimid. Jaa ghulaamii, wiilkeygiyaa yimid. Ra'aytu ghulaamii, wiilkeygaan arkay. Marartu bighulaamii, wiilkeygaan soo mara leedahay. Godkiina waa ku qadartay, kordhigana waa ku qadartay, hoos dhigana waa ku qadartay, saddexdaba ku qadartay. Midka hore oo aysan suurtagal ahayn in isbedelkii la muujiyo maxaa la yihahdaa magaciisa? Waxaa la yihahdaa maqsuur. Isim maqsuura la yidhaha, ism maqsuur. Kitaabka ku sheegi doonaa filaya sharax uusan ka tegi doonin. Maqsuur a la midka labaadna waxaa la yidhaha manquus, manquus a la yidhaha oo qaadi. Ka saddexaadna waxaa la yidhaha alismu almudaaf ilaa yaa lmutakalim, isimka loo adiifiyey qof iska hadlaya ya-diisa. Isimka waa maha, waa kitaabun muta kitaabun, gulaamun, qalamun, qalankaan leedahay adugu waa qalankaadi soo waa qalamun soo maaha. Aduu isu tiid anaa leedahay qalamii, kitaabii, ahay shaatii ad leedahay, ridaydii soo adaa isu tiida, akhii. Ya-daasa waxaa la yidhaha qof iska hadlaya ya-diisaa la yidhaha yaa-ulmutakalimi, kii iska hadlayay ya-diisii. Isimka loo tiiriyo isna waa mucrab, balse xarakadii ku qadaranta lagu qadara. Sidaasoo kale waxaa lamid a ficilka, asna waa lagu qadara. Ficilka waxaa loo qaybiya, ficilka mudaaric waxaa loo qaybiyaa mid jiran iyo mid fiyow. Haddii alif reebana u dambeeyo ama wow reebana u dambeeyo amba ya reebana u dambeeyo waa muctal. Ya-daasa xarfu cilo ah. Ya-daana waxaa la yidhaha xarfu cila la yidhaha. De ya reeba u dambeeyo masalan sida waxaa kamida ereyga u dambeeyo yarmi, yarmi kale. Iyadoo alif u dambeeya waxaa kamid a yascaa ama yakshaa oo kale. Iyadoo u dambeeyana waa yadcuu, yaqzuu iyo wixii lamid a. Saa yeelay marka waxaad leedahay haddii alifta u dambeeyo godkana waan ku qadari, kordhigana waan ku qadari, reebkana alifkaan jaraaba. Maxaan leeyahay? Yakshaa soo maha, yascaa soo maha. Yascaa Muxamedun, Maxamed wuu socon, goda igu qadaran. Markaas kaloo leeyahay lan yascaa Muxamedun, Maxamed socon maayo. Lan yascaa kordhiga igu qadaran, lanta itus, lantaana waxay tahay waxay rabtaa wax ka dambeeya kordhigo. Aye, markaan reebaana aliftan jaraaba, lam yasca aan leeyahay Maxamed, Maxamed socon. Soo ma jeedin alifa ku jiray markaas. Marka uu ku jiran yahay woowa u dambeeda waa yadcuu iyo yaqduu ama yarmi waay. Markaasna waxaan leeyahay waxaan ku qadarayaa godka, kordhigana waan ka muuji, reebkana xarf cilahan jaraaba. Waxaad leedahay yadcuu Muxamedun, yuctii, yahdii aan leeyahay, yarjuu, yasmuu aan leeyahay. Yadcuu Zaydun ila alxaqi, Zayd xaqoo dadka ugu yeera, wayaqdii bihi, xaqowna wax ku xukumaa aan leeyahay. Soo ma jeed? Godaa ku qadara markaas, godaa igu qadara. Ilaan wax kordhigana kama horeeyaan, wax reebana kama horeeyana, mogta soo ma kasin. Kordhiga markii la gaaro waxaan leeyahay lan yadcuwa walan yaqdiya, asaan leeyahay. Waa ka muuja, waa ka muuja. Waxaan leeyahay lan yadcuwa u yeeri ma Zaydun Zayd, walan yaqdiya mana xukmina ku xukminayo, walan yucdiya ma siinayo. Saasaan uga muujinayo. Lan yadcuwa Zaydun ila albaatil, Zayd dadka baatil ugu yeeri ma, walan yaqdiya bihi, baatilna ku xukmin maayo aan leeyahay. Soo ma jeed? Haddaa marka adoo khudbayha tiraahdo lan yadcuu Zayd ama lan yadcuu Zaydun ila albaatili wayaqdiya ama wayaqdiya aad tiraahdo, raala lagu leeyahay, waa garatay. Kordh reebkana jare, lam yadcuu, lam yardi, lam yarmi, lam yaqdi, lam yucdi, lam yarju aad leedahay. Markaasa joogi xarfi cillaha banaanka soo waa qof malaria qabay, daawada malaariyada siiyey, daawada ka booda, waa keimikada isheleen iyo cudurkii ay isheleen. Soo markaas intaas aan uga gudubno.
Waxaa kuu soo raaca bini, bina kuu soo raaca. Binaha isaga waxaa la yidhaha icraab waa soo martay de, icraab waxa uu ahaay luqatana waa soo martay, istilaaxna kitaabka kuu sheegay, istilaaxna kitaabkaa kuu sheegay. Binaa marka kasoo horjeeda, bina buu galaa, wuxuu galayaa xaraf oo dhan: ficil maadi, ficil amar, ism daahir, ism damiira iyo ism mufrad uu galaya, soo maha? Iyo mudaaric qaybta kamid ahayd uu gelayaa. Marka maadaama uu ka guda ballaaran yahay ka kale, waa in isagana la ogaado. Horta luqa ahaan waxaa la yidhahaa binaha waa dhisma, horta dhisma ah, Soomaali ahaan dhismu noqoha. Waa in shay shay la dul saaro. Waxaa la wadcu shayin calaa shayin, shay shay in la dul saaraa la yidhaha, loona dul saaro jiho iyo qaab loola jeedo in waxaana sugnaadaan. Ayaa si Xasan meela socotaa. Xagga istilaaxana waxaa la yidhaha, kitaabka kuu sheegi doonaa, luzuuma aakhiril kalimati xaalatan waaxidatan. Warkaan aan sheegayo kitaabka ku qoran yahay haydaan. Marka waan kuusoo khulaasayn, kabacdin waan kuu laqbayn. Luzuuma aakhiril kalimati xaalatan waaxidatan la yidhaha, kelimada aakhirkeeda ayaa wuxuu iska laazima hal xaalo, hal xaalo iska laazima. Mathalan waa siiba weyhi, qum, kam, man, haaulaai oo kale. Fi hadda haaulaai, haaulaai wax ficilka hormari, jaa haaulaai hoos dhigan soo midi, ra'aytu ka hormari, ra'aytu haaulaai iska hoos dhigan, ka hormari marartu bi haaulaai. Sidoo kale siiba weyhi, jaa siiba weyhi, ra'aytu siiba weyhi, marartu bi siiba weyhi, soo ma jeed? Waa sidii iska taagan yahay. Kaas mabniyaa la yidhaha. Isimkaas waxaa la dhahaa mabni. Mar wuxuu noqdaa mabniyun calaa sukuuni, sida kam, qum iyo hal iyo wixii lamid. Waxaa leeyahay mabniyun cala sukuuni, reebkaana sukuun la yidhaha, reebkaan aa sukuun la yidhaha. Marka mabniyu cala sukuuni aad leedahay. Marna waxaad leedahay mabniyu cala fatxi, saan soo mara jaa ka jaa hadeel ficil maad mabniyu cala fatxi maayana, mabniyu cala fatxi leedahay. Jaa iyo eyna iyo sawfa iyo mabniyun cala fatxi aad leedahay, fatxa lagu binayay. Mundu iyo xaythuna maxaad leedahay? Mabniyun cala dami aad leedahay, mabniyun cala dami. Soo ma kasin? Marka ahay wixii saas aheena amsi iyo wixii lamidana, amsi iyo xadaami iyo wixii lamidana waxaad leedahay iyo tada aan tanida shala soo marayn, mabniyu cala kasri. Miya waxaan soo marnay ta mabniyu cala kasri, mabniyu cala kasri waxaan soo marnay shalay. Siiba weyhi kamid, siiba weyhi, siiba weyhi oo kale waxaa leedahay mabniyu cala kasri aad leedahay isna, siiba weyhi mabniyun cala kasri aad leedahay, iyo qadaami iyo xadaami iyo amsi iyo marka ciraayo waxaad leedahay mabniyun cala kasri aad leedahay. Marka waxaa ku soo baxaya meeqa qaybood yeeshay wuxuu hayay binihi? Bina wuxuu noqday wadcu shayin calaa shay. Luqatana muxuu noqday? Istilaaxna muxuu noqday? Luzuumu aakhiri kalimati xaalatan waaxidatan. Meequu qaybsamay? Mabniyu cala kasri, mabniyu cala sukuuni, mabniyu cala fatxi, mabniyu hee cala dami. Intaas kugu qaybsamay, saddexdaas ayuu kugu qaybsamay. Marka waxaa kala jira inaad kala ogaato icraabka. Isaga waan soo barnay. Mahu galo waxaa la yidhaha, kow galo waxaa la yidhaha mucrab baa la yidhaha. Bina waad baratay, kow galana mabniya la yidhaha. Icraab mahu galo waxaa la yidhahdaa mucrab, bina kow galana mabni. Marka waa ina kala barato icraab iyo mucrab, binaa iyo mabni. Waa kaas. Icraab waxaa la yidhahdaa waa isbedelka, isbedelka waa ku dhacana mucrab. Binana maxaa la yidhahdaa? Waa luzuumka kelimada aakhirkeeda hal xaalo oo laazima binaa, kow galana mabni. Waa garatay intaas baan maanta asli kama badan kartid. Taas maanta waxaan is leeyahay aan ag joogno. Baabulicraabi haadaa midkani baabulicraabi, icraabkuu baab u yahay. Alicraabu icraab, huwa icraab taqyiiru awaakhiri lkelimi, kelimooyinka aakhirkooda, taqyiiru axwaali awaakhiri bacdi lkelimi, kelimooyinka qaarkood qaarkaas aakhirkiisa, aakhirkaas shaqalkiisoo isbedelo wey. Saasa ufacnay, saasa mid ugu fudud way laqbaha laba ugu fudud is leeyahay. Alicraabu icraab, huwa icraab taqyiiru axwaali awaakhiri bacdi lkelimi, kelimooyinka qaarkood qaarkaas aakhirkiisa shaqalkiisa isbedelo way, isbedelo way. Liikhtilaafi alcawaamili, kuwa shaqeeya iskhilaafkooda dartiina isla bedelo, cawaamisha adaakhilati gelaysa calayha kelimada dusheeda, lafdan xagga dhawaqa iska bedelo, og amase taqdiiran xagga qadarida iska bedelo. Sharax alicraab. Icraab huwa icraab tashkiilu awaakhiri, tashkiilu tagyiiru tashkiili awaakhiri lkelimi, kelimooyinka aakhirkooda aakhirkaas shaqalkiisu isbedelo waay. Tashkiila shaqalka min xaalati rafci, god xaaladda iska bedelo, ilaa xaalati nasbi, kordhig xaaladiina isu bedelo, ilaa xaalati ljari, hoos xaaladiisana oo isku bedelo. Mithlu Muxamadun, Muxamadan, Muxamadin oo kale. Fa hada taqyiiru, isbedelkan, huwa asaga alicraab icraaba. Wayakuunu wuu noqon hada taqyiiru isbedelkan calaa xasbi alcaamili, kow kolba caamilku wuxuu doonayo. Fa Caamilun caamil yaqtadii wuxuu dalbaaho doonayaa arafca god, wa caamilun caamilna yaqtadii wuxuu doonayaa annasba kordhig, wa caamilun caamilna yaqtadii wuxuu doonayaa aljara hoos dhig. Wa haada takhyiiru isbedelkaana yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa qismayni laba qaybood, lafdiyin mid lagu dhawaaqayo iyo wa taqdiiriyin mid la qadarayo. Ama lafdiyu midka lagu dhawaaqayo ma rabtaa, fa huwa asagoo maa kii weeye laa yamnacu ousan diidaynin bihi min anutqi bihi in lagu dhawaaqo maanicun mid wax diida. Wahuwa midka lafdiga ah maa kii weeye laa yamnacu ousan diidayn min anutqi bihi in lagu dhawaaqo maanicun mid wax diidaahi ousan diidaynin. Arafcu waaye, alrafcu walnasbu waljaru. Marka inuu kuma mithaal soo rabaa mithaalu rafci, rafcaha mithaalkiisa isagoo godan waxaa naxw xadara Maxamedun, Maxamedaa yimid. Waa xadara ficlu maadi, waa ficil maadi mabniyun waxaa lagu binayay calaa fatxi kordhiga lagu binayay laa maxalla min icraab. Maxamedun faacilun faacil waay, marfuucun waa la goda faacilka, wa calaamatu rafci calaamada in la godo kutuse damatun godka weeye daahiratu ka muuqata ahay fii aakhiri maha u dambada ka muuqata. Mithaalu nasbi nasbaha mithaalkiisi naxw ra'aytu waxaan arkay wey Maxamedan Maxamed arkay, wa icraabuhu cadayntiisa ra'aytu waa ficilun wa faacilun, waa ficil oo aragtida ah iyo kii sameeyey oo ta'da ka wax arkay ah. Muxamedan mafcuulu bihi waa mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Haye, mithaalu khafdi hoosdhiga mithaalkiisa, hoosdhiga mithaalkiisa. Marartu waxaan naxw marartu waxaan soo maray bimuxamedin aan soo maray Maxamed aan soo maray. Marartu ficlun wa faacil, marar aa ficila ta'dana faacilkii soo maray. Bimuxamedin albaau xarfu jarin, Muxamedin majruurun bilbaa, ba'daa lagu hoos dhigay, wa calaamatu jarihi calaamada in la hoos dhigo kutuseena kasratun hoos dhiga wey daahiratu ka muuqata fii akhiri meesha ugu dambeeya. Haye, walbinaau kicraab hoo baratay binana walbinaau bina luqa muxuu ahay? Wadcu shayin calaa shayi, shay shay in la dul saaro calaa wajhin yuraadu bihi thubuutu, qaabna leesu dul saaro loo jeedo inuu sugnaado. Luqataas u ahay, luqatan saas u ahay. Xagga isdilaaxana waa kan walbinaau binihi huwa bine luzuuma aakhiri kelimati kelimada aakhirkeeda oo joogtayda weeye xaalatan waaxidatan hal xaalo mahmaa tagayara alcaamilu si alla sidii caamilku isu bedelo, mahmaa tagayara alcaamilu si alla sidii oo caamilku isku bedelo, mahmaa si alla sidii tagayara alcaamilu caamilku isku bedelo. Naxw xadara haaulaa kuwaana yimid, ra'aytu haaulaa kuwaana arkay, sallamta calaa haaulaa kuwan dushoodan salaam. Hadda fiiri, xadara waa ficil maadi faacil rabta, soo faacilna waa godnaa jira soo maahayn, iska hoos dhigan yahay. Hadda haaulaa ra'aytuna waa ficil faacil mafcuul rabta, haaulaa sidii hoos dhigan. Aye, sallamtu calaa haaulaa calaa xarfi jar waay, waa ka dambe in la hoos dhigay ahayd. Hoosdiga hadda saaran waa kay hore wadatay markay xadara haaulaa ahayd kay wadata waaye, hoosdiga calaadu keenta ma soo ma jeed, calaada hoosdiga keenta maahan, hoosdiga awal wadata waaye, hoosdiga binaha waay. Aye, fa haaulaa marka wuxuu yidhi fa haaulaa haaulaa mulaazimun wuxuu laazimaya lixaalatin waaxidatin hal xaalo, wahiya iyadun albinaa in lagu binayo weeye xaaladaasi cala kasri kasr lagu binayo fil axwaali xaaladaha dhexdooda, xaaladaha athalaati saddexda ahayd. Markuu ka soo baxay isbedelkii loo jeedo lagu dhawaaqay iyo binihii icraabu ka soo baxay oo isbedel ahaay iyo isbedelkiioo mid loo muuqda mid muuqda ah iyo bine markuu ka soo baxay ayuu wuxuu rabaa wuxuu galay ow taqdiiran, ow taqdiiran kii taqdiirka warkiisa adeytan ku dheeraanay ayuu galay. Wuxuu yidhi marka ow taqdiiran inuu yahay mid lafdi ah. Ama lafdiyu fahuwa maa laa yamnacu bihi min anutci bihi maanicun soo mahayn. Ow taqdiiran inuu yahay mid qadarida. Marka waxaa fiican inuu dhaho ama taqdiiriyu, ha isbedelka taqdiiriga ma rabtaa hee, wahuwa asagu maa kii weeye yamnacu ou diidayo min annutqi bihi in lagu dhawaaqo waxaa diidaya maanicun mid wax diida kaasoo min tacadurin cudurtoobid ah suurtagal maaba in lagu dhawaaqo, ow hiqalin culays ah, ow munaasabatin ama isu munaasabayn ah. Ya qofkan asaas ka hadlayo ya-dan yaa mutakalim la yidhahda, yaa mutakalim qof iska hadlaya ya-diisa waayo. Ya-dan waxay leedahay aniga Allah hadduu alihin alla yahay waxa iga horeeya loos, hadduu alihin alla yahay waxa iga horeeya loos. Soo akhi ma rabtid walaalkay yaa dhahdo akhaa ma dhihi kartid, waxaad aniga ya-daan yaan ahay qof iska hadlaya ya tustaan ahay isimaan ahay waxay leedahay waxa iga horeeya loos. Akhi ha la dhaho jaa akhi ra'aytu akhi martu bi akhi saas la joogo leeyahay. Jaa abi ra'aytu abi martu bi abi jaa saas kuwa oo amase munaasabata munaasaba aniga wax iga horeeya in la hoos dhiga in munaasaba la hoos dhiga leedahay. Marka munaasabada waxaa leeyahay marka raalli ahow hoosdigaad iska hayso, anakuna waxaan rabnay godkeena waan qadarahaynaa, kordhigeena waan qadarahaynaa, hoosdigeena waa maxaan ku qadarahaynaa, rogan waxaad haystaan leena raalli ahow lagu raalli gaya soo ma jeed. Mithaalu tacaduri cudurtowga mithaalkoodii fi isagoo cudurtoobay oo fii xaalati rafci god xaaladii ahaaday waa kanaha.
Naxw jaa alqaadi, qaadiga yimid. Wicraabuhu cadayntiisa: jaa ficil maadi mabni cala fatxi laa maxalla min icraab, alfataa faacil marfuuc, calaamatu rafcihi damatun muqadaratun, waa god ku qadaran, cala alifi, alifta dusheeda. Manaca waxaa soo diiday, waxaa diiday, min duhuurihaa inay soo muuqato waxaa diiday damadii atacadur, cudurtoobid. Mithaalu tacaduri, cudurtoobidda mithaalkoodii oo fii xaalati nasbi, kordhig xaaladii ahaaday. Naxw ra'aytu lfataa, igaarkii arkay waa. Wicraabu cadayntiisu: ra'aytu ficlun wa faacilun waa, alfataa mafcuul bihi waa, mansuubun, waa la kordhigay, wa calaamatu nasbi, calaamada in la kordhigay kutuse, farxatu kordhig waay, muqadaratun lagu qadaray, cala alifi, alifta dusheeda. Manaca waxaa diiday min duhuuriha inay soo muuqato atacaduru, cudurtoobid. Mithaalu tacaduri, cudurtowga mithaalkiisi, fii xaalati aljari, hoos dhiga xaaladiisii. Naxw marartu, waan soo maray waay, bilfataa, igaarkii aan soo maray. Wicraabu cadayntiisa waxa waaye: marartu ficlun wa faacilun. Bilfataa albaabu xarfu jarin, baa waa xarfu hoosdiga hadde haye. Alfataana majruurun, kii la hoosdigay waayo, bilbaa baa lagu hoosdigay. Wa calaamatu jarihi, calaamada in la hoosdiga kutuse, kasratun muqadaratun, waa hoosdiga lagu qadaray, cala alifi, alifta dusheeda. Manaca waxaa diiday min duhuuriha inay soo muuqato altacaduru, cudurtoobid. Aljaaru, ka wax hoosdigoo ba'da, iyo walmajruuru, midka la hoosdigay oo alfataa mutacaluqan, waxay ku dhegaan oo ku camal falay bimarartu, marartay ku dhegaan. Mithaalu thiqali, culayska mithaalkiisii, fii xaalati rafci, godka xaaladiisii. Naxwu xadara alqaadi, qaadigaa yimid oo waay. Wicraabu: xadara ficlu maadi mabni cala fatxi laa maxala micraab, alqaadi faacil marfuucun, wacalaamatu rafcihi, waa la goday, wa calaamatu rafcihi, calaamada in la goday kutuse, damatun, godka waay, muqadaratun lagu qadaray, cala yaada dusheeda. Manaca waxaa diiday min duhuurihaa, damadii inay soo muuqato, athiqalu, culaysaa diiday. Dafiira mathalan inaad tidhaha jaa alqaadiyu, inaad tidhaha jaa alqaadiyu, inaad tidhaha, ama xadara alqaadiyu inaad tidhaha xadara alqaadi. Carabka taa ufudud, qaadiya fudud soo maaha? Marka fudud la rabaa, culayska laga cararaya soo makasin waa garatay. Mithaalu thiqali, culayska mithaalkiisii, fii xaalati nasbi, kordhiga xaaladiisii. Naxwu ra'aytu lqaadiya, qaadigaan arkay waay, qaadigaan arkay. Tan culays male in kor inaad tidhahda jaa maya, ra'aytu lqaadiya inaad dhahdo, qaadigaan arkay, ra'aytu daaciya, daacigaan arkay, iyo inaad tiraahdo ra'aytu lqaadi. Carabka waxaa u fudud inaad kor dhigto, culays kuma jiro kordhiga, culays kuma sugno. Wicraabu ra'aytu ficlu wafaacil, alqaadiyu mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirih. Mithaalu thiqali, culayska mithaalkiisa, fi xaalati aljari, hoosdhiga xaaladiisa. Naxw marartu, waxaan soo maray, bilqaadi, qaadigaan soo maray. Wicraabu cadayntiisa waxaa waaye: marartu ficlun wa faacilun waay haye. Bilqaadi albaab xarfu jari, alqaadi majruurun, waa la hoosdiga, bilbaa baada lagu hoosdigay, wa calaamatu jari, in la hoosdiga calaamada kutuse, kasratun hoosdiga waay, muqadaratun lagu qadaray, caaliya ayaada dusheeda. Manaca waxaa diiday min duhuura inay soo muuqato athiqal, culays. Aljaaru, ka wax hoos dhigay oo bacda ah, iyo walmajruur, midka la hoos dhigo alqaadi ah, mutacaluqan, waxay ku tacalluqaan bimarartu, marartii ku tacalluqaan oo ku dhegaan waay, macnaha taasi ku dhegaanoo ku camal fashay. Mithaalulmunaasabati, munaasabada mithaalkeedii, munaasabadii mithaalkeedii oo fii xaalati rafci, godka xaaladiisa dhexdeeda ahaatay. Naxw jaa abi, aabahayaa yimid waaye, iyo wixii lamid. Wicraabu cadayntiisa waxa waaye: jaa ficlu maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alcraabi, icraabka wax boosa kuma lahan. Abi faacil waaye, marfuucun, waa la goday, wa calaamatu rafcihi, calaamada in la godo kutuse, damatun, godka waay, muqadaratun, lagu qadaray, calaa maa qabla yaai lmutakalimi, qofka isla hadlaya ya-diisa waxa ka horeeya. Manaca waxaa diiday min duhuurihaa, damadaa inay soo muuqato, ishtiqaalulmaxalli, booskiyaa wuxuu ku mashquulay, booska ku mashquulidiisa waay, bixarakati lmunaasabati, xarakada ya-da loo munaasabaynayo oo ku mashquulay, bixarakati lmunaasabati, isu munaasabaynta shaqalkeeda booska ku mashquulay. Abi mudaaf aad leedahay, wayaa abi waa mudaaf, waa la tiiriyey, waa la tiiriyey. Hadda waxaan ku weydiiyey, hadii lagu yihahdo abi, ab waa mudaaf, kii la tiirsha waay, waa isim, haye, waa kelima. Akhiina ya-duna waa mudaaf ilayhi, kii wax loo tiirshay waa, haye, waa isim kale, laba isim oo la saaray waay. Akhii ma kalaama hadii lagu saa yiri, akhii ma kalaama hadii lagu dhaho saa yiri, ilaan waa ya iyo ah oo mahan yaal, ab iyo ya-daana taalla oo la waa murakaba lagu le, murakab waa laba shay iska saarane, ma kalaama mise kalaam ma hadii lagu diya xadhe kalaam maahan le, murakab ha ahaatee mise kalaam ma ahan.
Kala macnaysnaa labadii.
Kala go'i ma karaan oo inta hadday kala waa kala go'i karaan. Hadii la kala gooyo matalan oo abna la yidhahdo, ya-dana meesha la geeyo, macna toosa kama soo bixi maayo. Cabdullahi lamid tahay, Cabdixaliimay lamid tahay, Cabdinuuray lamid tahay, Cabdisalaamay lamid tahay.
Meel looga hadlan soo socotaa marka isnaad oo tarkiib isnaadigaas.
Way iman doonaan hadda kitaabkan iyadoo faahfaahsan silsilada naxway ku iman doontaa, ku bixi doontaa insha Allah. Akhi, waxaad leedahay murakab way tahay, murakabkeedu murakab idaafiye waaye, balse kii aqsaamulkalaam kamid ahay, macnaha kamid ahay shuruudda kalaamka ma aha. Hadhow markii lagu soo laabto ajruubiga taxuusiniya akri doono, sharxa labaad ku noqon doono, waxaa la dhihi doonaa murakab waxaasaa ku baxay, lafdi waxbaa ku baxay la yidhaha diwaal arbac, murakabkana waxaasaa ku baxay, mufiid waxaasaa ku baxay. Marka ixtiraasaadka la gaaro oo xoogo bahashii kuu baxdo, markaasay imaanaya insha Allah hadii la yidhaha. Waa garatay. Abi mudaaf wayaa mutakalima, qofka iska hadlaya ya-diisuna mudaafu ilayhi waay, mabniyu waa la binay, cala sukuuni reebaa lagu binay, fii maxali jarin boos wax loo sigay taala ya-da ile. Waa garatay. Mithaalu munaasabad, munaasabada mithaalkeedi fii xaalati nasbi, kordhiga xaaladiisii, naxwu ra'aytu waxaan arka waay abi aabahi ark, wicraabuhu ra'aytu ficlan wa faacil. Haye, ra'aytu waa ficil faacil, abi mafcuul bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun weeye kordhig muqadaratun lagu qadaray calaa maa qabla yaa almutakalim, qofka isla hadlaya ya-diisa waxa ka horeeya. Manaca waxaa diiday min duhuura inay soo muuqato ishtiqaalulmaxalli, booska ku mashquuladiisa oo ku mashquulay bixarakati almunaasabati, isu munaasabaynta shaqalkeedii. Abi mudaaf.
Marka nasbadu maxay u qadaran tahay ba'da lagu soo qadaray?
Waxay ku qadaran Way ku qadaran tahay xataa markay hoos dhigan tahay, hoos dhiga saaran ma rabtid, mid kalaad raadsi, midkii waxahay kan waa midkii awal wadatay oo munaasabada ahay ee midkii xarfu jarkan uu keeni lahay ku qadaran yahay.
Ba'da.
Waa garatay. Abi mudaaf ya almutakalim, iyo qofka iska hadlaya ya-diisana mudaafun ilayhi, kii xaggiisa waxa loo tiirsho waa mabniyu, waxaa lagu dhisay cala sukuun reeb fi maxali jarin, meel wax la hoos dhigaya taallaa. Haye, mithaalu munaasabati, munaasabada mithaalkeedii oo fii xaalati aljari, hoos dhiga xaaladiisa dhexdeeda ahaaday, waxaa weeye marartu waxaan soo maray, naxwi marartu waxaan soo maray biabi aabahayaan soo maray, wicraabuhu marartu ficlun wa faacilun, biabi albaab xarfu jarin, abi majruurun waa la hoos dhigay, bilbaa baadaa lagu hoos dhigay, wa calaamata jari, calaamada in la hoos dhiga kutusee waxaad leedahay kasratun hoos dhig weeye, muqadaratun lagu qadaray, calaa maakii kasratun hoos dhig weeye, muqadaratun lagu qadaray, calaa maakii dushiisa lagu qadaray, qabla yaa ilmutakalimi, ya-da qofka iska hadlaya ya-diisa ka hor ahaaday. Manaca waxaa diiday min duhuura inay soo muuqato ishtiqaalu maxalli, booska ku mashquulay, bixarakati lmunaasabati, isu munaasabaynta shaqalkeedii. Abi mudaaf wayaa almutakalima mudaaf ilayh, mudaaf ilayh way mabniy cala sukuuni fi maxali jarin. Aljaaru midka wax hoos dhigay oo ba'da, walmajruuru ka loo hoos dhigay oo ah abi, mutacalliqan waxay ku tacalluqaan bimarartu ay ku tacalluqaan. Haye, tadriibaad leelis. Maa macna alicraab? Icraab macnihiisu waa maxay fi listilaaxi, heshiiska dhexdiisa? Culummadu waxay u yaqaanaan icraab. Icraab waxaad leedahay taqyiiru tashkiil awaakhir kalimaad leedahay min xaalati rafci ilaa xaalati nasb wa ilaa xaalati aljari, saasaad leedahay uga jawaabay. Haye, maa huwa almabni? Mabni maxaa la yidhahda? Mabni maxaa la yidhahda? Mabni maxaa la yidhahda? Ama binaa maxaa la yidhahda? Maa sababu taqyiiri awaakhiri lkalimaat? Kelimooyinka aakhirkooda shaqalkiisu inuu isbedelo sababta keenta waa maxay? Ikhtilaaf alcawaamil adaakhila ma kasin. Haye, acrib icraabaa lagu yidhi sheekhow alkalimaati kalimooyinka almunawanati midabka loo yeelay fii maa yeli waxaa soo socda. Jaaca daaci, daacigaa yimid. Arsala Allahu, alla wuxuu soo diray Muusa, ila wuxuu soo diray. Sallamtu waan salaamay calaa ustaadii, macalinkaygiyaan salaamay. Wabilaahi atawfiiq.